Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaanu kusoo qaadanaynaa maxaa sababa khuurada ama waxaynu naqaano bulshahaan khuurada. Khuuradu waxaa sababa inta badan saddexdan baa common ah. Ta koobaad waa sinusitis, ta labaad waa allergies, ta saddexaadna waa cold. Saddexdaas ayaa sida inta badan caadigaa sababa. Ta hore ayaana u badan, ta hore ayaa u badan. Sinusitis waa hawo ku samaysanta ama ku xidhanta qeybta moqorka ama qeybtaas moqorka loo yaqaano ee sanqaroorka gudihiisa. Sidoo kale qeybta fooda wejigay ku xidhmi kartaa, waxay ku xidhmi kartaa indhaha eeriyadooda daloolkaa, laakiin sanka ee gudaha moqorka ku jira ayay xidhaan. Labadan kale laakiin si temporary ayay u sababi karaan, oo allergy-gu qofku haddii uu markaas ay wax soo weeraraan oo sanka ay ka galaan ama afka ay ka galaan, way keeni kartaa habeen ama 2 habeen ama xilli kooban inuu khuurada isku arko. Sidoo kale haddii uu qabow jiro ama markaa uu hargab hayana, iyadana si temporary way u keeni kartaa, laakiin taa hore ayaa common ah. Haddaba waxaa jira qaab qaldan oo mararka qaar khuurada dadku ay u isticmaalaan, yacnihii inay iskaga daweeyaan. Waxaa ka mid ah sanka in la dalooliyo oo wax la geliyo oo ay yidhaahaan dadku cad baanu ka soo saaraynaa, waa qalad. Waxaa kaloo qalada sanka in wax lagu shubo, ama saliid ha ahaato ama shay chemical ha ahaato, oo qofku yidhaaho meesha xabbaa iga fadhiya, waa iska soo daynaya, taasina waa qalad. Waxaa kaloo iyaduna qalada inuu qofku isticmaalo inuu sanka laftiisaba xidho, oo habeenkii markuu sii seexanayo ama sanka wax ku xidho ama sanka markaas si aanay hawada afka uga soo qaato, oo uu aaminsan yahay sanka haddii uu xidho, afka ka neefsado, inuu markaas khuuradu ay ka yaraanayso. Waxaasoo dhan waa qalad. Khuurada haddii qofku ay markaa ay abuurto inuu dadka la hurdo uu dhibaataynayo ama uu markaa dhibaato u arko, waxa habboon inuu la xidhiidho dhakhtarka la yidhaahdo ENT. Dhakhtarka ENT waa dhagaha, sanka iyo cunaha. Dhakhtarkaas inuu la xidhiidho ayaa muhima. Markaas dawooyin ku habboon wuu heli karaa, therapy ku habboon wuu heli karaa, talo ku habboon waa la siin karaa. Laakiin waxaa mar kasta qalada in sanka aynu waxgelinno ama wax lagu mudo ama la yidhahdo cad baa laga soo saaraya ama la yidhahdo waa la daloolinaya ama la yidhaahdo waxaasaa waxbaa lagu shubaya. Waxaasoo dhani waa qalad. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.